Simultaneous equation ayaan ku jirnay. Markana word problems ayaan soo qaadanaynaa. Word problems are basically, waxa weeyaan, some real life applications of simultaneous equation. Equation can send in the reality or in the practical world, noloshaan joogna see macnaha loo isticmaali karaa. Marka su-aashana haddana hortaal waan isku dayno inaan simultaneous equation aan u isticmaalno sifaan problemkan aan u xallino. Marka waxaan dhahay, a woman is now 30 years old than her son. Older actually, waa 30 years older than her son. 30 sano ayay ka weyn tahay wiilkeeda. Marka waa 30 years older. 15 years ago, 15 sano ka hor, 15 years ago she was twice as old as her son. طبعا as her son, she was twice as old as her son kuma qoran, lakin you should understand it is twice as old. Macnaha waxaa loola jeedaa as her son. 15 sano ka hor waxay ahayd wiilkeeda intuu jiro laba jibaarkiisa 15 sano ka hor. Marka what are the present lagu dhahay ages. Hadda waa maxay present? Lama rabo 15 years ago, lama rabo. Waxaa rabaa hadda, what are the present ages of the woman, naagta, iyo and her son, wiilkeeda. Marka su-aashan haddaan mar labaad idinku celiyo, waxaa weeyaan a woman, naag ayaa waxay tahay 30 sano ayay ka weyn tahay wiilkeeda hadda. Hadda waxay ka weyn tahay wiilkeeda 30 sano naagtaas. 15 sano ka hor waxay ahayd, 15 sano ka hor wiilkeedu intuu jiray laba jibaarkiis ayay jirtay. 15 years ago she was twice as old. Marka waxaa laga rabaa what are the present ages of the woman and her son. Presentna waxaa weeyaan haddaya. Marka simultaneous equation ayaan problemkan u isticmaalaynaa, although linear equationna waan ku xallin karnaa sidaan ku xalinay markii horeba. Linear equationkii haddaad word problemka aragteen, question noocan oo kale ah commona waan aragnay. Marka linear equationna waan ku xallin karnaa, simultaneous equationna waan ku xallin karnaa. Balse hadda maanta maadaama aan baranayno simultaneous equation, waxaan isticmaalaynaa simultaneous equation sifaan u xallino problemkan. Marka daawada. Marka solutionkeena wuxuu noqonayaa sida tan. Waxaana la dhahay a woman is now 30 years older than her son, soona lama dhihin. Marka waxaan leenahay let a woman, naagta waxaan ba leenahay let the woman, womankaba da-deeda kasoo qaad inay tahay x, x years aan ka dhigina x. طبعا x years weeyaan, lakin x bis aan iska qorno. Sonkana waxaan leenahay sonkeeda ama wiilkeedana waxaan ka dhigaynaa inuu yahay y. Marka haddaad rabtid inaad simultaneous equation aad isticmaashid, waxaad ka dhigaysaa laba unknown, waa inaad soo qaadatid x iyo y. Laakiin haddaad rabtid inaad linear ka dhigtid, linear waa ka dhigi kartaa, because hadday tahay hooyadii hadday tahay x, wiilkeeduna ayadana ay ka weyn tahay 30 years, waxaad dhigi kartaa son is equals to x minus 30. Laakiin haddaan x minus 30 aan dhahno, linear equation ay naga noqonaysaa. Annaguna waxaan rabnaa simultaneous equation ahaan inaan uga shaqayno. Almuhim, hadda waxaan haynaa womankii inay tahay x, sonkiina inay tahay y. Marka equationkeena koowaad baan hadda hagaajinaynaa oo ah waxaana la dhahay hooyadu waxay ka weyn tahay wiilkeeda 30 years. Marka waxaan leenahay x oo hooyadii ah minus y waxaa weeyaan hee 30, because da-dii hooyada markaan ka jirno da-dii wiilkeeda waxayna siinaysaa 30, 30 sano u dhexaysa. Equationkii labaad waxaan ku helaynaa, waxaana la dhahay 15 years ago, 15 sano ka hor, 15 years ago, 15 years ago, 15 sano ka hor waxaana naloo sheegay 15 years ago, 15 years ago waxaana la dhahay In ay hooyadu da-deedu ay tahay mid ka badan wiilkeeda, yani laba jibaarka wiilkeeda, soo maa? Marka 15 years ago hooyadu meeqay jirtay? Meeqa ayay jirtay hooyadu? Waxay jirtay, woman waxaa weeyaan waa hadda intay jirto oo x ah minus 15, soo maa? 15 sano ka hor waa hadda intay jirto, 15 laga jaray. Sonkii u imow oo wiilkeeda ah. Wiilkeedana waxaa weeyaan had 15 sano wuxuu jiray hadda intuu jiro oo y ah minus 15 sano. Waxaan u malaynaya waa fahmaysiin. Hadda waxaan samaynaynaa, waxaana la dhahay 15 sano ka hor hooyadu da-deedu inay ahayd wiilkeeda intuu jiro laba jibaarkeed, laba jibaarkiis. Marka waxaan leenahay x minus 15 oo hooyada ah waxay la mid tahay two times da-da wiilkeeda. Marka y minus 15, da-da wiilkeedana waa y minus 15. Marka equationkeeni waan almost waan hagaajinay, laakiin si fiican haddaan u qurxino, waxaa weeyaan x minus 15 waxaa weeyaan two y, bracketkan jabi, two y minus 30, soo ma? X y-da dhankan keen, midan kalena minus 15 kana dhanka kala geey. Marka maxaa noo soo baxay? X two y da haddaan inta keeno waa minus two y noqonaysaa, soo ma? Haddii aan minus 15ka dhanka kala geeyanana plus ay noqonaysaa. Marka waxaan haynaa minus 30 plus 15. Marka maxaa hadda noo soo baxay? X minus y, x minus two y oo la mid ah minus 30 plus 15 waa iska minus 15, minus 15. Marka hadda waxaan helnay equationkeeni labaad. Equationkeeni koobaad waxaa weeyaan middan, waa middan oo da-dooda markii la kala jaro hadda inay tahay 30, da-da hooyada iyo wiilkeeda. Da-da labaadna waxaa weeye, equationka labaadna waa middan oo ah x minus two y inay la mid tahay minus 15. Marka labada equation waan keenay. Hadda labada equation ayaan xalinaynaa sidii la yaqaanay simultaneous ahaan, either substitution ama elimination, kii aad rabtid aad u isticmaali kartaa, sifa aad u heshid da-dii hooyada oo x ah iyo da-dii wiilkeeda oo y ah. Marka sidaas ayaan sameyneynaa. Marka waxaan soo saarnay laba equation, laba simultaneous equation ayaan soo saarnay. Waxaa weeyaan x midkii koobaad, x minus y waa midii koobaad, da-da hooyada oo da-da wiilkeeda laga jaray inay tahay 30. Equationka labaadna waxaan keenay inay tahay x minus two y inay la mid tahay negative 15. So saas maanan keenin. I hope, waxaan rajeynaya inaad la socoteen procedurega iyo habkaan usoo saarnay equationka. But intaas weeyaan. Hadda waxaan sameyneynaa, waxaan raadinaynaa the solutionkii. Marka hadda maadaama x iyo x aan isla bixin karno annagoo isticmaalayna minus, marka wax kale ma sameyno, waxbana kuma dhufanayno, liannahu already waa iska ready, waa easy. Marka x minus x waa isla baxday, waa zero. Minus y minus minus two y na waa meeqa? Waxay la mid tahay minus y plus two y. Marka waa iska y. Marka 30 minus minus 15 na waxaa weeyaan 30 plus 15 waa 45. 45 aa noo soo baxday. Marka 45 waxaa weeyaan y, 45 waxaa weeyaan y. Marka y-na waa da-dii wiilka, soo maa? Marka y haddaan helnay, x baan raadinaynaa. X waxaan ku helaynaa any equation aan soo qaadanaynaa. Equationka kore aan iska soo qaadano. Marka waxaan dhahay x minus y waxaa weeyaan 30. Marka x waxaa weeyaan x ma garanayno, minus y, y-na 45 aan ku keennay oo wata is equals to 30.
Marka x waxay la mid tahay, dhanka kale 45 ka geey, waa 30 lagu daray 45. Waxaa noo soo baxaya inay tahay x to inay la mid tahay 75, 75. Marka x waxaa noo soo baxday inay 75 tahay, y-na inay tahay 45. Marka waxaan leenahay the age of the mother, age of mom or of the woman, woman bay ahayd sooma, the present age of a woman. Marka waa woman, age of woman, hadda da-day maamada jirto waxaa weeyaan ama naagtaas waxaa weeyaan 75 years, ilaan x ay ahayd 75 years. Sorry, mayda ma arkaysiin. Age of the woman was 75 years because woman x matalay, x waa 75. Marka age of the son waxaa weeyaan waa y, waana 45. Marka waa 45 years. Marka waa amazing, soo ma aragtiin how the equation ay noo caawin karto to solve real problems, sifaan waxaanu xallin karno. Marka mathematically marmarka qaarkood waan solve garayn karnaa some problems. Marka that is it. Waxaan u malaynayaa waad faa'iidaysateen videogan. Marka see you next time.